Ee gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse ayaa saaka kormeer indha-indhayna ugu tegey ciidamada kala duwan ee booliiska gobolka Sanaag, waxaana guddoomiyuhu halkaasi warbixin kaga dhageystay taliyaha ciidanka booliiska gobolka Sanaag Gaashaanle Sare Salebaan Ducaale Ubaxle.
Guddoomiye, waxaanu diyaar u nahay shaqada aanu bulshada u haynay, amniga iyo horumarka gobolkaba inaannu ka qayb qaadanno. Guddoomiye, maxkamadaha, xeeraalinta iyo hay-adaha dowladda iyo ciidamada gobolka ka jira ee kaleba waxaan u wada shaqaynaa, guddoomiye, si fiican. Ciidankan hortaagan tagaana, guddoomiye, waa ciidan aada iyo aada u wanaagsan.
Saaka oo Sabti ah oo uu kormeer ku yimi guddoomiyihii gobolku qaybta booliiska, uuna la shirayo ciidankii booliiska, uu siinayo wax tala iyo tusaale, ayaan ka soo qayb galay. Dhammaan ciidanka booliisku waa ciidan isku duuban.
Intaasi kadib guddoomiyaha gobolka Sanaag Mudane Axmed Isdeber oo halkaasi ka hadlay ayaa ciidanka aada ugu ammaanay howlaha nabadgelyada ee ay gobolka ka hayaan.
Waxaanu halkan u nimi kulan ka mida kulamadii noo qorshaysnaa ee aanu ku maraynay ciidamada qaranka. Waxaanu soo gaadhnay ciidanka booliiska oo heegan ku jira, shaqada ay qaranka u hayaanna diyaar u ah, safkoodii subaxnimo taagan. Amintan aynu saaka nimi iyagoo isu dhan, gaar guud ahaan laamaha uu ka kooban yahay ciidanka booliisku. Sidoo kale waxaanu, maxaanku idhahdaa, la qaybsanay dareenkii aan nagu jiray ee talada iyo tusaalaha ahaa. Wixii aanu ku kordhinaynay waa ku kordhinay, shaqada qarankana ay u hayaanna waa ku ammaanan yihiin guud ahaan ciidanka booliiska gobolka Sanaag. Wixii ay ka qabteen bilihii lasoo dhaafay degmada Ceerigaabo iyo guud ahaan gobolka Sanaag waa wax loogu ammaano oo loogu hambaliyeeyo. Iyadana waanu la wadaaginay dareenkii nagu jiray, wixii dhinaayee dareen ahaan aanu tabaynayna waa la qaybsanay.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed.